Wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiirka qorsheynta ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay 21-ka xubnood ee kasoo baxay golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa wasiirka arrimaha guduhu oo qada sharaf ugu sameeyey xildhibaanadan Hotel Xeebsoor ee magaalada Berbera waxa uu ku dheeraaday waxaa looga baahan yahay maanta golaha deegaanka ee cusub. Waxaanu yidhi xisbi kasta ha ka soo baxo, deegaan kastana ha ka soo jeeday, maanta waxaa laga doonayaa wixii loo soo doortay in ay fulisaan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maayirka xilligu ka dhammaaday ee Maayar Cabdalla Maxamed Carab iyo isna barasaabka xilka isna wareejinaya Maxamuud Cali Saleebaan iyo weliba sidoo kale barasaabka cusub ee lasoo magacaabay Cali Maxamed Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka amniga, barasaabka gobolka, maareeya dekedda, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, taliyaha qaybta, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, maayarka cusub iyo ku-xigeenka. Munaasabadan qada sharafta ah maanta waxaa noo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha, maadaama ay tahay wasaaradda ugu muhiimsan ee dowladaha hoose shaqadoodu ay isku xiran tahay. Marka waxaan leenahay wasiirka iyo wasiirka qorshayntaba aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa mas-uuliyaddan. Run ahaan, anoo ku hadlayo magaca golaha, xilkiina weli sii haya, aad iyo aad baan marka u hambalyeynayaa golahan cusub ee maanta halkan aan wada joogno. Munaasabadan khudbadeer ugumaanaan tala gelin, laakiinse waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kulimadeenu dee joogta kolley iska noqon doonaane. Markaa maanta waxaan leenahay waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa kulankii ugu horreeyey, wasiiraduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, midna waxaan leeyahay xildhibaanada cusub, midna waxaan leeyahay inteena kale. Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay wuxuu istaahilaa oo mutaystay ammaan iyo mahadnaq. Guddoomiye, aad baanu kugu mahadnaqaynaa dadaalkaagii, xilkasnimadaadii, hoggaannimadii aada muujisay iyo intaad u qabatay gobolkaba iyo magaaladaba. Waxaa tagan inaan raad reebin, ninka raadka reebaa ma tago. Raad baad reebtay, waana lagu ogyahay. Waxaananu jecellahay dadaalkaagii halkii inaad ka sii waddo, kii horumarka, kii nabadda, mid walbaba. Shalay xil baa ku saaraa, odayna waad ahayd, maanta odaygii weli waa tahay, xilkoodii waa ku saaran yihin. Ta halkaasaan kaga baxaya. Midna xildhibaanada cusub baan leeyahay, haddii shalay aa axsaab ku abtirsanayseen, haddii aa deegaan kale ka soo jeedeen, haddaa hebelabada ahaydeen, haddaa meel kale qayb ka ahaydeen, maanta bah baa tihin keliya, bah abtirsiimo keliya le baa tihin. Waa golaha deegaanka Berbera, degmada Berbera. Waa iska kaaya wada xigtaan annaga, cid kastaba way iska xigtaan. Waxaa ku bahowdeen xil, xilkaa waxaa idinkala xisaabtamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo idinkala xisaabtamaya dadkii idin soo doortay ee cadceedda istaagay ee muddada badan taagnaa ee ku rafaaday. Way idin eegayaan, way idin sugayaan, way idinla xisaabtamayaan. Xilkaa waxaa ku gudanaysaa ninkoo raacaya laba kitaab, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walbaba xilkaa lagu saaray mas-uul baad ka tahay, keliya baana lagala xisaabtamaya. Kitaab reer la yidhahdaa ma jiro, kitaab maxaan idhahdaa qoys la yidhahdaa ma jiro.
Qof walba kitaab baad leedahay keligaaya. Shalay maydaan jirin, xil maydaan hayn, maanta waa jirtaan, xil baa haysaan, berrina jiri maysaan, waa ka tegaysaan. Waa laydinla xisaabtamayaa, xasuusnaada mar kastaba. Kitaabka kale waa sharcigaynu dhiganay weeye. Sharciga weliba idinka gaar idiin saameeyey waxa waa sharciga xeerka 23aad, xeer number 23, kaasaa qeexaya waajibaadkiinna iyo mas-uuliyaddiinna iyo xilkiinna iyo manfaciinnaba. Kaasay noqotay inaad raacdaan. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, aan halka ku dheeraanaynin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyo xilkaa maanta aa qaadeen. Inta kalena hal baan leeyahay, farifool ma dhaqdo. Xildhibaanadu keligood kama soo bixi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo mudanayaasha iyo marti sharafka kale halkan fadhidaba. Haddii mudanayaal soo tartamay oo damac gaara iyo tartan dee ku yimi doorasho ah ahaydeen, haddii axsaab iyo ururo kala duwan lagu soo tartamay, haddii ololo iyo qaybsan uu idin dhex galay oo dee doorasho iyo fartaag lagu kala maqnaa, waxaanu doonaynaa madal midaysa, idin kulmisa, idin ururisa oo aa ka bilowdaan xilkii qaranka ee aa golo oo ahaydeen, ee qof keliya oo ahaydeen. Waxaan doonaynaa fadhigan waxaan u qabtay in aynu kulanno oo mudanayaashii ay kulmaan, ay ku midoobaan, ay ku saaxiibaan, laguna ilaawo wixii tartan iyo doorasho lasoo maray, lagu ilaawo haddii kala qaybsanaani jirtay, lagu ilaawo haddii ururo jireen, loona midoobo golihii iyo dantii ummadda ee magaalada Berbereyna sugaysay. Mas-uuliyad ballaaran baana sugaysa. Waxaan qabaa mas-uuliyad aada u ballaaran bayna sugaysaa. Bulsho deegaan leh oo magac keliya leh oo degmo keliya leh bayna sugaysaa. Caqliga kala qaybinaya ee kala diraaya ee kala beelaynayaana waa caqli aan mas-uuliyad gaarin. Waxaan qabaa Berbere inay magaalo keliya tahay, degmo keliya tahay, dad keliyana leeyihiin, dantooduna ay mid tahay. Isbitaalkaa ka dhexeeya, iskuulkaa ka dhexeeya, dantaa ka dhexaysa, wadaaggaa ka dhexeeya, nabaddaa ka dhexeeya. Wax kasta oo Berbere yaalaana waa wax la wadaago. Wax kasta oo golihii deegaankee tegay uu qabtayna waa wax la wadaago. Ka dambe waxqabadka laga sugayaana wax la wadaagi doonaa bay noqonaya. Weli dan gaara oo cid gaari ka faa'iidaysatay maan arag. Qofku gurigiisa dee dantiisa gaari taalla, laakiin ta guud ee xilka loo qabtay waa mid ummadda midaysa, cid gaarina kama faa'iidaysato, cid gaari kama faa'iidaysato. Marka waxaan idin leeyahay fadhigani waa fadhi aan idinku midaynayno oo dantaa ku wajahaysaan. Waa fadhi aan shaqadiina iyo diyaargarowgii iyo xilwareejintiina aan ugu gogol xaadhayno. Waa fadhi aad ku ilaaweysaan wixii idinka horreeyey. Mudanayaal, runtii magaalada Berbera waxbay kaga duwanayd magaalooyinka kale. Magaalooyinka raacatada ah ee foofsatada ah ee geelayo ka daleeraan dadka dee xoola raacatadii qabyaaladda way leeyihin, waa iska dhaqanka miyiga. Laakiin magaalada Berbera waxay ahayd magaalo xadaari ah oo bad leh oo dadkeeduna reer Berbere yihiin. Aynu u dayno reer Berberenimadii, aynu u dayno isku duubnimadoodii, aynu ku soo celino xadaaradii. Oo xadaaradda haddii cudurku badda galo berrigaasha ka daweyn kari mayne, yaanaynaan badda keenin wixii meelaha shishe laga daweyn. Runtii ma saari karayno hadday xeebta ka bilaabanto. Waa xadaarad iyo dubudhac weyn, wallahi waa xadaaradii oo inaga duntay, waa dubudhac, waa dulluc dooro dubi noo koray. Markaa meelaha shishe ee magaalooyinka shishe caanka ku ah ayaynu dawadoodii raadinaynaa, xeebta ha ka bilaabina. Xildhibaano midooba, annaguna waxaanu idin diyaarinaynaa insha Allah. Mas-uuliyiintii hore ee hareerahayga fadhiya xil qaran bay hayeen. Xilkana ninku mid unbuu ku yimaada, ama doorashuu ku yimaadaa ama magacaabid buu ku yimaada. Labadaba waa laga tegay. Aniga waana lay doortay, waana lay magacaabay, labadaba waan ka tegay. Nin walbana wuu ka tegay. Wuxuu kaga tagaana ama raad wanaagsan bay noqon ama raad qallooca. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaanteen in Ilaahay raad wanaagsan naga raado. Mas-uul ama maayar Cabdalle wuxuu diyaarinayaa xil wareejintii degmada uu ku wareejin doono Maayarkii cusbaa waa taa waa gebagabaynay. Waxaa lagu wareejin doonaa maayarkii cusbaa iyo mas-uuliyiintii la magacaabay baa lagu wareejin doonaa. Xil wareejintaa waxaa laga diyaarinayaa dowladda hoose. Mas-uulkii hore, guddoomiyihii gobolka Saaxil oo saaxiibka ah, isna midigtayda fadhiya, isna wuxuu diyaarin doonaa tii gobolka. Waxaynu ka baxaynaa markaa goobtan maanta aynu kaga baxaynaa laba godolooloyna haysatay, godolooladii kuraasta bannaanayd ee xilalka inaynu degdeg loo buuxiyo, dadkii la magacaabay ay buuxiyaan. Laba iyo kala qaybsanaantii golahana dee dardaarankiis mar kale idinma soo gaari doono mar kale, oo waayo dee fadhiyadiinu gaar bay insha Allah idiin noqon doonaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, gola waa mid, gola waa mid, waa golanima laydiin soo doortay. Shaqada fulintuna waa wax yaroo kooban oo ka mid un hawshaa golaha. Ta maayar, maayar ku-xigeen, waxaas waa wax yaroo kooban, laakiin golaha shaqada wadaaya waxaanay ku caddahay shuruucda. Horta shuruucda akhriya, sidaa uu idiin sheegay wasiirka qorsheynta Sacad, xeer number 23 qof kasta waa inuu ka dhigtaa. Bal waxaananu isku dayaynaa inaanu buugag yaryar bal idinka samayno, buug kooban qofka ay jeebkiisa ku jirto, sida ula socotaan dhammaan tallaabooyinka la qaadayo oo dhan. Xildhibaanada dalkoo dhammina waa inay akhriyaan tallaabo kastoo aa qaadaysaan. Dalka sharcigiisu waa dhisan yahay, sharci baa dhisan. Tallaabo kastoo aa qaadaysaana insha Allah way cad tahay. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Sharciga raaca, midooba, walaalooba. Berberina waa waxay nooga qabataan insha Allah.